Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena galabnimo inaad ka daawataan janaaladeena Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa galabnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegantahay 14-ka Janaayo 2021. Wararkeena galabnimona, saaxiibyaalkooda ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah shirkii golaha wasiirada oo mar kale dib u dhacay xilli khilaaf uu ka taagay 12 safiir oo maanta la doonayay in golaha wasiirada la horgeeyo. James Swan iyo wafdi hogaaminayo oo gaaray Baydhabo si u xaliyay khilaafka doorashooyinka iyo xogo ku saabsan shirarka Baydhabo ka soconaya. Ciidamo gadoosan oo la wareegay deegaanka Gelinsoor, xaalada Galmudug oo aada u kacsan, jadwalka doorashada Soomaaliya oo mar kale fashilantay, gaar ahaan doorashada xubnaha aqalka sare. Xarun ay lahayd Al-Shabaab oo duqeyn lagu burburiyey, iraadihii Al-Shabaab oo guud ahaanba hawada laga saaray. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona Cali Guudlaawe oo laba kaare noqonaya markan mucaaradka iyo dowladda. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeyb ka ah wararkeena saaxiibayaal. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Ku mahadsan haddii aad taana saaxiibo nala socday ee markan nagu soo biiray. Aynu ku bilownay daawadayaal warbixinteena ugu horeysa ee fadhiga shirka golaha wasiirada ee maanta oo la filayay inuu qabsoomo ayaa baaqday kadib markii uu hareereeyay muran la xiriira 15 ka mid a safiiro la doonayay in loo magacaabo dalalka Soomaaliya saaxiibad dhow ay la tahay, kaasoo khilaaf xoogan uu ka dhashay markii wasiiro kamid a Koonfur Galbeed ay fadhiga iskaga baxeen toddobaadkii hore. Shirka golaha wasiirada ee khamiislaha oo maanta ayaa la baajiyey sababo aan ilaa haddaan la sheegin. Fariimo loo diray wasiirada ayaa lagu wargeliyey in shirka dib loo dhigay. Golaha wasiirada oo maanta la filayay in la horgeeyay liiska ilaa iyo 15 safiir oo cusub inay ansixiyaan kadib markii toddobaadkii hore ay soo celiyeen sababo la xiriira inaysan isku waafaqin wasiirada xubnaha safiirada iyo awood qeybsiga. Shirka golaha wasiirada ayaa baaqday iyadoo fariimo loo diray golaha wasiirada, wasiirada qaarkoodna lagu wargeliyey in fadhiga uu baaqday sababo farsamo awgeeda. Xogo iyo ilawareedyo aan helna ayaa xaqiijinaya in weli buuquu ka taagan yahay 12-ka safiir ee dowladda Soomaaliya ay dooneysay in maanta la ansixiyo, kuwaasoo caalamka Soomaaliya u matali doonaan. Warar lagu kalsoonaan karo aan ka helna xafiiska ra-iisul wasaare ayaa sheegaya in khilaafka ugu weyn uu udhexeeyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo arrintani ku lug leh. Waxaa xogaha kale aan helin ay sheegayaan in wasiirada Koonfur Galbeed weli laga dhaadhicin layahay inay aqbalaan oo safiiro kale la siin doono. Waxayse wararka qaarkood ay sheegayaan in ay xubnaha wasiirada Koonfur Galbeed ay dalbadeen in xubnahaasi safiiro Koonfur Galbeed lagu soo daro ama in guud ahaanba la kansalo oo dib loo dhigo. Wasiirada qaarkood oo fadhiga iskaga baxay ayaa ahaa kuwa kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waxayna dood adag ka keeneen inaan la ansixin doonin liiska golaha wasiir, liiska 12-ka safiir, maadaama badankood ay u badan yihiin kuwa kasoo jeeda hal beel. Ra-iisul wasaare Roble ayaa shirkan la rabay inuu shir guddoomiye, hase yeeshay ila wareeda ayaa sheegaya isaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda in weli ay isku fahmi layihin hanaanka loo wajahayo safiiradan. Xogahan hele ayaa sidoo kale sheegaya in magacaabista safiiradan ay ku saadayso xilli muddo xileedka madaxweyne Farmaajo yahay mid dhammaad ama gabagabo ku dhow, iyadoo 2 toddobaad uun ay ka hartay waqtiga madaxweynaha uuna doonayo safiiradan inuu ka dhigto kuwo kambeyn iyo ololo doorasho. Dad badan oo wax badan ka yaqaana arrimaha la xiriira siyaasadda iyo weliba doorashooyinka ayaa sheegaya magacaabista safiirada in loo adeegsanayo ololo siyaasadeed iyo kambeyn doorasho, maadaama xubnaha qaarkood safiirada loo magacaabayiin kuwa ay keensadeen dowlad goboleedyada oo madaxweynuhu ka rabo taageero. Magacyada haddii aan magacyada iyo weliba waxaan helnay sidoo kale wadamada ee safiiradani loo magacaabi doono, kuwaasoo ay Soomaaliya ku mateli doonaan, waxaana kamid ah dalalkaasi Ruushka, Bakistan, Hindiya, Kenya, Mareykanka, Koonfurta Suudaan, Itoobiya iyo Suudaan. Dhammaanba xubnahan ayaana wadamadaasi loo magacaabi doonaa inta ka dhiman muddoxileedka dowladda. Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya maanta wuxuu gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, halkaasuu ka bilaabanayo kulamo lagu xalinayo dadaalada. Xogaan ayaana xaqiijinaya in James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan, uu safaro ku mari doono gobolada dalka. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo wafdi uu hogaaminaya gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo si weyn lagu soo dhaweeyey. Swan iyo wafdigiisa ayaa haatan kulan albaabada la xiran.
lale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Wararka ayaana sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadlayeen xaalada adag ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2021. Safarka ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya kusoo aadaya iyada oo weli halkiisa uu yahay ismariwaaga doorashada ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah maamulada taabacsan dowladda dhexe, iyadoo la filayo inay bilaabaan doorasho, gaar ahaan tan golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Xaalada siyaasadeed dalka ayaa mid aada u cakiran, waxaana arrimahan ay kusoo beegmayaan xilli dowladda Soomaaliya la sugayay inay hirgeliso doorashooyinka dadban ee Soomaaliya. Xogaha kale aan helnay ayaa xaqiijinaya in James Swan markuu Baydhabo kasoo idlaado uu safaro ku tegi doono magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, halkaasuu kula kulmi doono hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa fashil ku yimid jadwalka doorashada ee xubnaha aqalka sare ee iclaamiyeen guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka maanta oo ku beegan 14-ka Janaayo ee hida inay bilaabato doorashada. Jadwalka doorashooyinka, gaaraan kan golaha aqalka sare, ayaa mar kale fashil ku yimid sababo la xiriira khilaafka weli jira. Jadwalkan uu soo saaray guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka 2021 ayaa mar kale dhaqangeli waayey, iyadoo maantu ay ku egtahay 14-ka Janaayo la filayay inay soo idlaato, waa in lasoo gebagabeeyay doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya. Jadwalkii ugu dambeeyey ee lagu cadeeyey inay dhaceyso doorashada ayaa waxaa la sheegay 7da ilaa 14-ka Janaayo ee sanadka lagu qaban doono dhammaanba doorashada xubnaha aqalka sare. Wejiga labaad ee dhaqangeli waayey sababta ugu weyn ayaa waxay tahay khilaafka ka taagan guddiga iyo tabashada xubnaha mucaaradka ay ka muujinayaan hanaanka doorashada ay u socto. Isbedel ayaa ku yimid jadwalkii hore, waxaana sababta looga dhigay kadib dalab ka yimid madaxweynaha Galmudug, sidaa uu shaaciyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay. Dhinaca kale, ilaaya hadda guddiga ma sheegin sabab mar kale dib ugu dhigan jadwalkoodii labaad ee fashilmay, iyadoo waqtiga uu yahay mid gabaabsi ah. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo xukuumadda Soomaaliyana ay ku dhawaaqday in hirgelinta doorashooyinka dalka, waxaana hadalkii ugu dambeeyey xukuumadda ay muujisay in la bilaabi doono doorashooyinka, walow weli musharaxiinta iyo Puntland iyo Jubbalandse ay ka maqan yihiin heshiiska hanaanka doorashooyinka oo walaac badan laga muujinayo. Dhinaca kale, wararka doorashooyinka intaan ka bixin, Cali Guudlaawe qudhiisa ayaa laleeyahay waa laba kaar leh oo mucaaradka iyo sidoo kale waxa uu la shaqeynayaa dhinacyada kale ee dowladda federaalka iyo xubnaha midooda musharaxiinta, kadib shaki badan laga muujiyay kulan gaar ah uu la yeeshay madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay, oo kulankaasi ka dhacay dhismaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Cali Guudlaawe ayaa kamid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee sida dhow saaxiibka dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna labadii cishay ugu dambeysay uu ku sugan yahay magaalada caasimada Muqdisho, halkaasuu ka waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed uu ku doonayo inuu ku horumariyo ololihiisa, waa dhaqdhaqaaqyada maamulkiisa, iyo in horumaro badan uu sameeyo. Dadka ku dhadhow madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ku sifeeyey inuusan daacad kaen dhexdhexaadinta ka dhex wado dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo musharaxiinta. Wararka qaran helin ayaa sheegay in Cali Guudlaawe uu u janjeero dhanka mucaaradka, balse uusan doonin in laga dareemo, wuxuuna arrintaasi caddeyn u ah sida qunyar socodka ah ee u wajahaya xiriirka dowladda iyo musharaxiinta. Madaxweyne Guudlaawe ayaa lagu muransan yahay sax ahaanshihiisa madaxweyne oo hadda marka loo eego magaalada Muqdisho uu ka wado kulamada. Waxa uu sidoo kale la tilmaamayaa in dowladda federaalku ka baqayo in cadaadis ay saarto, maadaama weli uusan xidideysan doorashadiisa. Maamulka Hirshabelle ayaa kamid ah saddexda maamul ee taabacsan dowladda federaalka, wuxuuna qorshuu yahay in doorasho hal dhinac ay qabtaan. Dadka siyaasadda xogogaalku ee Cali Guudlaawe ayaa ku sifeeyey inuu yahay nin aada u qoyar socda, qabiira, islamarkaana saaxiibo dhow la ah madaxdii hore ee dalka soo martay, gaaraan madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, waana sababta dadka badi ay ku micneynayaan in uu u janjiro dhanka mucaaradka oo aan lagu kalsoonaan karin daacadnimada Villa Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka. Wararka doorashada halkaas ayaan kaga hari doonaa. Ciidamo gadoodsan ayaa la wareegay deegaanka Galinsoor. Xaalada Galmudug ayaa aada u cakirin marka loo eego. Wararkii ugu dambeeyay ee Galgaduud ayaa sheegaya In xaaladu ay tahay mid aada u akin, waxaana lasoo warinayaa in xaaladu ay tahay mid aada u sareysa magaalada Galinsoor ee gobolkaasi, kadib markii ciidamo isku beel ah oo Galmudug ka tirsan oo gadoosan ay la wareegeen. Ciidamada wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in ay laba jidgooyo ay sameyseen, ayagoo celinaya gaadiidka noocyada kala duwan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada oo dhowaan tababar un lagu soo xiray xerada dhanka Rona la yirahdo ayaa sheegaya inay ka cabanayaan mushaar la-aan soo wajahday. Sidoo kale ciidamada godoosan ayaa magaalada kale xirtay oo ay xuduudo ay sameyseen. Ciidamada saraakiil u hadasha waxay sheegeen inaysan helin xaquuqdooda mushaarka. Dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka ay ka sameynayaan ayaa kusoo aadaya xilli gaadiid fara badan ay la sheegay inay ku xanibiin Gelinsoor iyo weliba deegaanada dhaca waa magaalada Cadaado. Weli ma jirto hadal kasoo baxay madaxda Galmudug oo ku aadan xiisadan ka taagan magaalada Gelinsoor iyo gaadiidkan ay wataan ee ciidamadu ay jidgooyada ay sameyseen. Inta badanse ciidamada Galmudug ayaa gudood iyo dhaqdhaqaaqyaba ka sameeya magaalooyinka ay joogaan marka ay waayaan mushaar iyo daryeel xumo ay soo wajahdo. Ugu dambeyn, daawadayaal, xarun ay lahayd Al-Shabaab ayaa duqeyn lagu burburiyey. Sidoo kale raadiyihii Al-Shabaab ay lahaayeen ayaa hawada laga saaray. Taliska ciidanka Mareykanka Africom ayaa warbixin dheeriya ka bixiyay duqeyn dhanka cirka ah oo diyaaradahooda shalay gelinkii dambe ay ka fuliyeen qeybo kamid a gobolka Baay iyo weliba deegaano kale oo hoostaga Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay ee taliska Mareykanka ah ee magaciisa loosoo gaabay Africom waxaa lagu sheegay in duqeyntan lala beegsaday xarun kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolkaasi Baay. Duqeynta waxaa lala beegsaday xaruntooda ugu weyn, gaar ahaan deegaanka Buulofeylay oo hoos tagta degmada Diinsoor ee gobolkaasi Baay. Africom waxa ay sheegtay in duqeynta lagu burburiyey dhismo xarun Al-Shabaab ay lahaayeen halkaasi ku taalay ee raadiyo halkaasi ka howlgeli jira Al-Shabaab ay lahaayeen. Sidoo kale Africom waxay intaa ku dartay in weerarkan lagu dilay mid kamid ah dagaalyahanada Al-Shabaab horjoogayaashooda ah. Duqeyn dhanka cirka ah oo Buulofulay aan ka sameynay waxaa ku burburinay xarun badan oo Al-Shabaab ay lahaayeen, awoodooda ayaan hoos u dhignay, ayaa lagu yiri qoraalka Mareykanka. Ugu dambeyn Africom waxay hoosta ka xariiqeen in weerarka xagga cirka ah oo ay la kaashanay ciidamada Soomaalida ah lagu qaarijiyay horjoogo sare, kaasoon weli magaciisa lasoo bandhigay. Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka ayaa aada u kordhiyay howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee laga fulinayo gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo howlgalladan yihiin kuwa isdabajooga marka loo eego Mareykanka. Al-Shabaab ayaa hadda wajahaya cadaadisyo xoogan oo diyaaradaha Mareykanka kaga imaanaya howlgallada ciidamada Soomaalida. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaana ugu waaweynaa wararkeenii wanageenta, wararkeenii wanageenta.